Mr Beast oo mid ka mid ah youtuberska ugu caansan dunida ayaa hadda waxa uu wajahayaa fadeexado hor leh,
Mr. Beast's companies are facing a legal challenge of their own.
dhibaatooyin hor leh oo kaga imaanayo qaar ka mid ah shaqaalihii isaga la soo shaqeeyey.
Mr. Beast's nice off camera. I assume you guys just always wanted to thought I would ask. I ain't answering that.
Weliba waxay baraha bulshada shaqaalahan u marsiinayaan dhibaatooyin tiro badan uu marsiiyey intii ay isaga la shaqaynayeen iyo sida ninkan baraha bulshada uu ku soo galo iyo waxa u qarsoon.
Which I really wasn't. I just wanted like help. Comes in the room and he goes, "You absolute fucking
Arrimahanina baraha bulshada waxay ka yihiin viral, siyaabo kala duwan ayaana looga falcelinayaa. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Mr Beast ma wuxuu yahay sida kaamirada uga muuqdo mise waxaa jiro arrimo badan oo u qarsoon? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa qaar ka mid a dadkii ninkan hore ula soo shaqeeyay wixii ay ka yidhaahdeen la shaqayntiisii iyo jawi ahaan siday ku dareemi jireen inta ninkani ay la soo shaqaynayeen. Saa darteed, si aad xogtan muhiimka wax badan uga fahantid, in mar lay dhammaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka like saartid, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir si muuqaalada maalinaha halkan aan soo dhigno aad wax badan uga faa'iidid. Mr Beast waa mid ka mid ah youtuberska ugu caansan caalamka oo dhan. Markay noqotona saameynta YouTube-ka, waa shakhsiga ugu horeeyo. Cid kaga horeysa dhanka subscribe-ka ma lahan, cid kaga horeysa dhanka daawashadana ma lahan. Shirkado waaweyn ayuu keligii dhaafay. Waxauna ninkan samaystay brand isaga u gaar ah, isagoo YouTube kusoo gudbiyo waxyaabahan entertainmentiga ah ama challengeyadan ah ama lacagahan la qaybinayo.
In this video, we are building 10 schools.
Ninkan oo ku caanbaxay muuqaaladaasi oo misena baraha bulshada viral oga noqday, dadka in badan waxay ugu rayaaqaan shaqadan adag uu qabto iyo juhdigan iyo dadaalka uu bixiyo iyo sida ninkan uu deeqsiga u yahay. Laakiin dadka waxay moogan yihiin wax badan oo daha gadaashiis ka dhacayo iyo dadka ninkan ay soo wada shaqeeyeen siday agtiisa dhibaato badan ugu dareemeen. Qaar ka mid a raggii ay soo wada shaqeeyeen iyo hablihii ay soo wada shaqeeyeen oo markii dambena isaga qaybtood uu baaciyey, qaybtoodna isaga ka tegeen, ayaa waxay si wada jira uga hadleen dhibaatooyinkii iyo mushkiladii ay kusoo dhaxarkeen intii ay ninkan la shaqaynayeen iyo mushkiladii ay kala kulmeen muddadii dheereed ay ninkan la soo shaqaynayeen. Waxaase haddaba dadka u caddaatay ninkani waxa laga sheegayo marka laysku eegay sida wejigiisa uu yahay in waxyaabo badan oo dadka qarsoon oo ninkani dadka waxaanu ahayn uu isaga dhigo ay jirto. Si aan haddaba muuqaalka wax badan uga fahanno, waxaan ku bilaabayaa qaar ka mid a shaqaalayaasha ninkan la soo shaqeeyey iyo wixii ka yidhaahdeen. Waxaan ku hormarayaa ninkan sawirkiisa idiin muuqda ee la yidhaahdo Jake the Viking. Ninkani waxa uu ka mid ah shakhsiyaadkii ugu caansanaa kooxda ama gruupka Mr Beast, wuxuuna ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Muddo dheer buuna la soo shaqaynayay Mr Beast.
I helped the channel grow. When I joined, it was at 4 million. And when I left, I think we had just passed 30 million.
Wuxuu muddada dheer la soo shaqeeyay. Ugu dambeyntii ninkani gruupkii Mr Beast waa uu ka baxay, shaqadan inuu ka tegay ayuu sheegay. Horaantiina waxa uu aad iyo aad uga faallooday wanaaggii uu lahaa Mr Beast iyo wada shaqayntiisina waa ahayd mid khibrad isaga u gaara uu ka kororsaday. Laakiin markan dambe uu go'aan ku qaatay brand isaga u gaara inuu samaysto, wax ka duwan wixii Mr Beast ay sameynayeen inuu la yimaado.
Kind of be my own boss, do my own thing. I like streaming. I like being able to get in front of
Ninkani sanado kadib markii uu ka tegey Mr Beast, dadka taageerayaasha Mr Beast aanay ka diiwaangeliyeen inuu wax wanaaga ka sheegayo. Si kastaba ha ahaatee, sanado kooban uu kadib waa kan haddana waxa uu bixiyey tilmaamo muujinayo in waxyaabo badan ay ka socdaan gadaasha kaamirada ama kaamirada gadaasheeda, in waxyaabo badan oo culays ku ah ragga isaga la shaqeeyo inuu ku sameeyo Mr Beast. Tan ayaana keentay in taageerayaal tiro badan ay u arkaan ninkani inuu yahay clip chasing ama nin caanimo raadinayo, balse aysan ka ahayn arrin dhab ah. Sababta markii horena Mr Beast ayuu ammaanayay, haddeerna wuxuu ku caynayaa ama wuxuu ka gudbinayaa in Mr Beast aanu ahayn sida loo arko kaamirada horteedana uga soo muuqdo.
He's nice off camera. I assume you guys just always wanted to thought I would ask. P Green.
Tan marka iyadoo dadkii ay la yaaban yihiin oo muddo dheerna aad looga faalloonayo, haddana waxaa soo baxday eedeymihii mid ka mid a shaqaalayaashii Mr Beast la soo shaqeeyey, misena raggii uu soo baaciyay uu ka mid ahaa, waana ninkan la yidhaahdo Tanner. Isagana waxa uu ka mid ahaa shaqaalayaashii kasoo shaqaynayay qaybta tafatirka muuqaalada Mr Beast. Muddada uu halkaa ka shaqaynayeen wuxuu ka mid ahaa ragga ugu firfircoon, balse markii uu ka tegey kadib waa tan haddana eedeymahani uu baraha bulshada usoo baranayo, isagoona ka waramayo in xilligii ugu adkeyd noloshiisa ay ahayd wakhtigii uu muuqaalada tafatirka la shaqaynayay gruupka Mr Beast. Wuxuuna ku eedeeyey Mr Beast in mararka qaar uu aflagaadayn jiray shaqaalayaashiisa, uu ku qaylin jiray mararka qaar, isla markaana cadaadis aad iyo aad u xoogan uu saari jiray dadka isaga la shaqeeyo.
Does get annoying when the person that everyone knows as a saint, you know as someone who is the complete opposite.
Ninkan Tanner waxaa kaloo uu sheegay in marar badan lagu amri jiray inuu dib u bilaabo mashruucyo iyo muuqaalo uu saacado badan ka shaqaynayay, taasoo weliba keeni jirtay niyadjab iyo walbahaar joogto ah.
Deletes the project file, is like, start from scratch.
Waxaa kaloo uu sheegay in shaqaalaha ama gruupka Mr Beast aan mar walba lagu qadarin jirin shaqadooda, cadaadis joogtana la saari jiray, isla markaana laga niyadjabin jiray Xitaa in magac ama brand iyagu u gaara ay samaystaan, like keliya shaqadooda inay tahay inay weligood inta cimrigooda ka dhimani in Mr Beast ay u shaqaynayaan ayaa maskax ahaan lagula dagaalami jiray groupkani. Waana kana ninkan waxa uu taagan yahay: maalinkan kasoo furfurtay dabeel xagaabaa imartay oo waa aniga ka raystay. Tan haddana iyadoo Mr Beast fans ay la yaaban yihiin, haddana waxaa soo baxday eedeymahan kale uu ka waramayo shakhsigan isla yidhaahdo Jack Wedel, oo misena ka cabanayo caqabadihii ugu waaweynaa uu kala soo kulmay waayadii Mr Beast uu la soo shaqaynayay. Wuxuuna ka waramayaa inta Mr Beast uu la shaqaynayay inuu la kulmay xaalado adag intii lagu guda jiray duubista muuqaalada iyo tafatirka muuqaalada Mr Beast. Mid ka mid ah caqabadaha uu ka sheegay ayaa ah waqtiga nasiyada markii ay gelayaan in aan xitaa muddo dheer laga dimin jirin leerarka, taasoo saameyn jirtay hurdadooda iyo caafimaadkooda.
The lights are on me all the time. I wasn't sleeping. I could not sleep.
Laakiin waxa uu leeyahay ciqaab waxaanu mari jirnay sida xabsiyada waaweyn sida Guantanamo Bay camal loogu ciqaabo maxaabiista. Waxaa kaloo sidoo kale uu sheegay in lagu cadaadin jiray in xitaa mararka qaybtooda ee tartamada Mr Beast uu qabto si xooga ku galaan, taasoo mararka qaybtooda shaqaalaha qaybtooda u keeni jirtay dhaawac iyo daal tiro badan. Taageerayaasha iyagoo weli intaas la yaaban ayaa haddana mar kale waxaa la arkayaa dacwado sharciyadeed oo ninkan Mr Beast lagu qabsanayo, waxaana ku qabsanayso gabadhan Lauren Marfametis. Lauren Marfametis waxay ka mid ahayd shaqaalayaasha ugu firfircoonaa Mr Beast. Ayadana kiiskeeda waxay gaarsiisay ilaa heer federaal ah, like kiiskeeda ilaa maxkamad bayna la tiigsatay Mr Beast, waxayna ku eedeynaysay in guud ahaan Mr Beast iyo shirkadiisa iyo groupkiisaba ay ku xeel dheeraayeen arrimahan midibta koorka ah iyo cunsuriyiinta ah. Xitaa mararka qaybtooda waxay tiri isagoo og inaanu gacan kuu qaadi karin baa wuxuu kaaga ciil goosanayaa shaqooyinka adag uu kuu dirayo, taasuuna cadaadis kugu saaraya. In mararka qaybtooda xitaa iyada waxay ka hadlaysaa in lagu qasbi jiray xilligii xitaa fasaxa ay ku maqneed. Waqtiyada ay gabadhan ka hadlayso waa mar ay uur ahayd, dhalma ahaana loo fasaxay muddadaas. Xitaa waxay tiri anigooba sariirta dhalmada saaran ama dhakhtarkiiba la joogo laygu qasbi jiray inaan xafiiska deg deg u yimaado, miitinada la qabanayo iyo shaqooyin kala duwan inaan qayb ka noqdo.
I do not want to be silenced anymore. I really want to use my voice.
Waxaase la yaab ah gabadhan eedeymaha ay ka hadlayso Mr Beast iyo groupkiisaba si adag ayay u diideen eedeymahaasi, iyagoo weliba sheegay inay hayaan cadeymo badan oo muujinayo in dacwadda ku dhisan gabadhani waxay soo gudbisay ay keliya ka tahay inay viral ka noqoto baraha bulshada. Ayadoo weliba dadka taasna aysan la sii yaaban yihiin, haddana waa kana mid ka mid ah groupkii Mr Beast ama raggii ugu dhadhawaa Mr Beast oo isna muuqaal ka sameeyey caqabadaha tirada badan ee shaqaalayaasha Mr Beast maraan, waana shakhsiga isna la yidhaahdo Doug Burke. Isagana waxa uu soo saaray muuqaal dheer uu kaga waramayo Mr Beast iyo waxyaabaha uu ku sameeyo shaqaalayaashiisa. Muuqaalkan oo weliba maalmo badan ka ahaa viral baraha bulshada waxauu kaga hadlayay tartamada Mr Beast uu qabto inay yihiin kuwo lasii qorsheeyo ama la jilo, taasoo uu la jeedo in Mr Beast waxa idiin soo gudbinaya ay tahay wax aanan dhab ahayn, lacagaha uu bixinayana ay tahay dad uu hore ula soo heshiiyey. Wax kaloo ka hadlay xaaladaha adag ay kala kulmaan shaqaalayaashiisa iyo shaqooyinka adag aanu ka bixi karin uu u dhiibo, mararka qaybtoodana uu u diiday xitaa in maalmaha fasaxa ah ay gurigooda waqti kusoo qaataan, iyo arrimo badan oo la xiriiro dhanka amnigana ayadana uu kaga hadlay isla muuqaalka dhexdiisa. Muuqaalkan marka waxa uu si weyn ugu faafay baraha bulshada, balse markii dambe waxaa soo baxay warar sheegayo in qaar ka mid a xogta uu ninkan tilmaamay iyo waxyaabaha uu ka hadlay in aanu sax ahayn, taasoo iyadana dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan kalsoonidiisa iyo waxa uu ka hadlayo. Haddaba marka adiga aan ku weydiiye, intanoo qof oo ka wada hadlayo oo hal shay ka midaysan oo mid kastana uu soo jeedinayo eedeymahan aad iyo aad ku culus iyo fadeexadahan tirada badan oo Mr Beast ay dhaliil ahaan uga dhigayaan, adiga ma kula tahay marka Mr Beast waxa laga sheegaya inuu yahay iyo inuusan ahayn? Gunaanadka muuqaalkan waxa uu noqonayaa keliya in muuqaalka guud ee Mr Beast laga arkayo iyo cadaadiskan iyo eedeymahani inay yihiin laba shay oo isgarab socdo, taasoo ka dhigan in qofkani uu yahay qof bini-aadan ah uu khaldami karo, adduunyadana inta caannimo iyo magac la raadinayana mararka qaybtooda jar looga dhaco. Saa darteed waxaa suuragal ah in ninkani waxyaabaha laga sheegayo oo dhan inay run yihiin, sidaan u malaynaynana Mr Beast aanu ahayn wejiga quruxda badan iyo muuqaalada quruxda badan uuna soo gudbinayo, in daaha gadaashiis waxa uu ka sameynaya inay yihiin wax ka duwan, like gadaalna marka loo tixraaco uu noqonayo Hitlerka maanta dunida ku nool ama dunidan casriga ah gacanta ku haysto. Walow uu yahay shakhsi ugu horeeya dhanka YouTube-ka, subscribe ugu badanna haysto, daawashada ugu badanna haysto, haddana waayadan dambe markii fadeexadahan iyo eedeymahan ay soo baxeen, muuqaaladiisa viewska tirada badnaa uu heli jira ma helo. Waxaanu oran karnaa marka waxaan laga sheegayo haddaanu xitaa badankood dhab ahayn, Waa kuwa isaga caqabad ku noqonayo horumarkiisii iyo wixii uu doonayana jallaafo u dhigayo. Dhowr maroo kala duwan waatuu yidhi muuqaalada isbedelo badan baan ku samayn doonaa, isagoo dadka ay u arkayeen inuu jawi bedelanayo ama uu isku dayay inuu wax badan muuqaaladiisa ka bedelo, oo ay ka dhigan tahay eedeymahan in wax badan ka tallaabo.
Are there things you'd like to change?
Well, yeah, I mean, that's always something that people talk about because
Haddaba Mr Beast cadaadiska tirada badan iyo muranadan baraha bulshada loo sii marinayo, taageerayaasha qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in shaqaalayaasha hore oo Mr Beast iska baaciyay, kuwii iskooda uga tegaba, ay boonbooninayaan sheekooyin aan ku saabsanayn Mr Beast, ujeedadooda ugu weynna ay tahay si ay u helaan dareenka dadka iyo daawadayaal tiro badan. Halka kuwo kalena oo Mr Beast isna taageerayaashiisa ka mid ah ayagana waxay qabaan in eedeymahan soo noqnoqota ay tilmaamayso dhibaatooyin dhab ah oo muddo dheer ka jirtay gadaasha kaamiradan uu Mr Beast nagula garab ordayo. Marka waxay qaybtood aaminsan yihiin waxaa laga sheegay inay run tahay. Soomaalidan waa tan ay ku mahmaahdo, wixii la sheego waxbaa ka jiro. Soo ma oran karnaa ninkan dhibaatooyinka dadka u geystaa? Xumaanta laga soo gudbinayana adiga maxay kula tahay? Ilaa hadda inkastoo cadeymo rasmi ah oo 100% lagu kalsoonaan karo aanu banaanka oolin, haddana xitaa la arkayo qaar ka mid a shaqaalayaashiisii in kiiskiisa ilaa heer maxkamadeed ay la tiigsadeen. Tani waxay ka dhigaysaa inay dooda weli sii socon doonto fiina abadanna intan YouTube-ku ninkan ku jirana ee arrimahan saa u daba socon doonto, weligiisna saa u daba jiitami doonto. Waxaan ninkan ooga baranay muuqaalada quruxda badan uu soo gudbiyo. Haddaad ka mid tahay taageerayaasha Mr Beast, dadkan eedeymaha soo gudbinayo maxaad ku oran lahayd? Ama Mr Beast haddaad adigu booskiis taagnaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Dadkan eedeymaha kuusoo gudbinayana ilaa heer halkee la gaari lahayd? Fikirkaa waa inoo muhiim. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Tantan muuqaal kaloo qurux baan kaga kulmay, waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.